Kalfadhigii lixaad ee yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, ayaa warbixina lagaga dhageystay guddiga nabadgelyada ee golaha wasiirada oo ka warbixinayay daraasad ay ka sameeyeen dagaalada soo noqnoqda ee dhex mara beelaha Somaliland, oo ay tilmaameen in ay sababaan khilaafyada ka dhasha arrimaha dhulka, aanooyinka qabiilada iyo khilaafyada siyaasiga iyo isku qabsiga khayraadka bulshada ka dhexeeya. Sidoo kalena waxay golaha wasiiradu ku dheeraadeen sidii ay bulshada Somaliland ugu sinaan lahayd marka ay timaado shaqada dowladda iyo dhammaanba fursadaha kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu wasiirada ku adkeeyey inay lagama maarmaan tahay xoojinta shaqada qaranka loo hayo, waqti dheeraadana la geliyo. Gebagabadii shirka golaha wasiiradana waxaa laga soo saaray qodobadani: in guddida nabadgelyada ee golahu ay soo sameeyaan qorshe sal ballaaran oo lagu dhammaystirayo talooyinka ay soo jeediyeen si loo xakameeyo dagaalada soo noqnoqda ee beelaha, in hablaha Somaliland ay mudan yihiin inay helaan fursadaha shaqo ee dalka ka jira, sidaasi awgeedna ay mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay hablaha fursad u siiyaan shaqo kasta oo ay qaban karaan. Saddex, in hay'adaha shaqaalaha dowladdu marka ay qaadayso imtixaanka shaqada lagu gelayo ay hablaha u samayso nidaam gaar ah oo u sahlaya inay qayb ka noqdaan shaqaalaha dowladda, iyadoo la tixgelinayo sharciga shaqaalaha dowladda. In beelaha Gabooye ay xaq u leeyihiin in ay helaan fursadaha shaqo ee dalka ka jira heer kastaba, sidaasi awgeedna waxaa mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan la faraya inay ka qaybgeliyaan shaqada heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba. Ugu dambeynna waxaa golahu isku raacay inay waajib tahay in la hirgeliyo ku dhaqanka xeerarka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan si loo xoojiyo nidaamka dowladnimo. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.